Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shir gudoominaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay hiddi-sharciyeedka amniga saybarka iyo xeer nidaamka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Xeerka saybarka waxaa soo gudbisay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, halka xeer nidaamyaha Hay'adda Nabad Sugiddana ay soo gudbisay Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya waxaa maanta warbixin looga dhageystay dhibaatooyinka ay geysteen roobabka xooggan ee ka da'ay qeybo ka mid ah dalka, waxaana xukuumaddu ay ka hadashay dhibaatooyinka ka dhashay iyo sidoo kale culeysyada baaxadda leh ee soo gaara dadka shacabka ah. Waxaana xilligan la faray mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ku shaqada leh in dadkaasi ay gaarsiiyaan gurmad degdeg ah. Shirka intuu socday waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay mas'uuliyiinta wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidoo kale amniga ee dalka, taasoo la xiriirta howlgallada ka soconaya Soomaaliya iyo sidoo kale gurmadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u fidinayaan samata bixinta dadka ay saameeyeen fatahaadda ka dhashay roobabka miigaanka ee ka da'aya qeybo ka mid ah Soomaaliya. Maxamed Xuseen RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.